Republic of Somalia idheh, waa kala go'nay, qayb baa baxday idheh, laakiin ha ku darin Jigjiga iyo Soomaaliya, ha ka dhigin baasha Soomaalida, ha ka dhigin.
Ridwaanimada kaa hadlayaba waxa weeyaan Soomaalinimada ku doodaysaa. Waxa weeyaan Jabuuti, waxa weeye Jigjigana adigu waa iska jarayaba. Waa marka laga hadlayo Soomaali, anigu waxaan ku yidhi Soomaali waxaan ka taaganahay 100%, laakiin marka Soomaaliya laga hadlayo iyadoo waa gaar. Intaas la fahmi. Haddii Itoobiya ay noqoto iyo waxa weeyaan xitaa Soomaaliya iyaguna waa ii raacaya. Dee anigu waxaan ahay Soomaalida aan ka dhashay baan ahay anigu, oo waxa weeye marnaba Itoobiya ma soo raacayo hadda, ma garata? Marka waxa weeyaan adeer, Somaliland dee cudur laga qaadan maaha. Waxa weeye de waa system jira, waa dowlad jirta. Waxa weeye wixii naga dhexdeennaa haa way waxa weeye isxagaan karnaa, way siyaasadda naga dhexaysa. Laakiin marka tan kale laga hadlayo maaha in la siyaasadeeyo weeye. Adiga waxa weeye waxaa ku doodaysaa wax Republic Soomaaliya. Horta wax Republic Soomaaliya ma jiro, wax federaal ahaa jira oo waxa weeye Jabuuti lagu sameeyey. Waxa weeye 1960-kii markii waxa weeyaan labada gobol isku midoobeen ayaa la sameeyey wax la yidhaaho Republic Soomaali. Waxa weeye imika Republic Soomaaliga ma jirto, waxa weeye way burburtay 1991kii. Marka runta isu sheegay, waxaa jirta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya jirta, waa laba kala waxa weeye system oo kala duwan. Marka anigu aragtidan aaminsan waxa weeye dekadda Saylac waxay ku taallaa position ahaan Somaliland. Waxa laga weydiinayaa waa Somaliland, waayo dee Soomaaliya kama shaqeyso, calankeedu kama taagna, waxa weye ciidankeedu ma joogo, warqadeedu kama shaqeyso. Marka runta la doonaya dee waxa weeye Itoobiyana maaha hadda waxa weeye dalal caalami naga fog, waxa weeye dalka nagu xiga, siyaasaddeenu wuu ogyahay, waxaan ku suganahay wuu ogyahay. Waxa weeye imika hadduu dekadda Saylac u baahan yahay, dee Somaliland buu kala hadlaya, waayo Somaliland waxaanay ogolayn Saylac kama soconayso, waayo wada waxa weeye waa Somaliland baa gacanta ku haysa, Somaliland baa ka talisa. Marka waxa weeyaan ninka tusaale hadda kuu soo qaato dekadda Berbera, Imaaraad baa maal gashaday, dee xagguu soo maray? Miyuu Soomaaliya yimi? Waa maya. Soomaaliya kuwii diidanaa ahaayeen, baarlamaanku diidanaa ka codeeyey oo Farmaajo waxa weeye diidanaa. Waxa weeye baarlamaanka Somaliland baa la mariyey, tooska Somaliland ma lahaasho. Marka waxa weeye Itoobiya marka haddii Saylac u baahan tahay xitaa waxa weeye marka soo hadal qaadayo Saylac, Saylac Somaliland buu raaciyaa. Waxa weeyaan Abiy Axmed Saylac Soomaaliya xitaa uma aqoonsan. Waanigii horena kuu sheegay, Itoobiya waxay ka mid tahay dalalka ugu lambar wansan oo Soomaaliya iyo Somaliland aan isku noqon, waanigii hore kuu sheegay. Marka waxa weeye waaqaca marka laga imaado inta yar innaga naga dhexaysa, marka arrintan kale baddu taagan tahay, haddii aan leeyahay waxa weeye war Soomaaliya difaac, dee anigu ma difaacayo Soomaaliya oo Soomaaliya dhex jira maahaba. Waxa weeyaan imika adigu waxa weeye nin xamaraa tahay, maxaad ku haysaa Soomaaliya? Waxaan shaati dowlad ahayn, amnigaaga ma qaabilsan. Waxa weeyaan dalalkaa ku ilaaliya. Maxaad markaa imika marka Somaliland waxaa ka sheegi kartaa marka aad waxa weeye adigu aad wax caadiya la timaado, adigu waa kala qoqoban oo waxa weeyaan xuduudda kala samaystay oo waxa weeyaan 900 calan leh, waxa weeye adigii baan amni u haysan. Maxaad markaa Somaliland ka hadashay? Marka adigu aad soo hagaajiso, aniga kaala igu soo biirna. Imika xagaan ku biiraa? Meelaan ku biira garmaayo. Ma Puntland baan ku biiraa? Ma Galmudug baan ku biiraa? Ma Soomaaliya ku biiraa? Meel hagaagsan imika aan ku biiro xitaa ma garanayo. Marka waxa weeyaan adigu Somaliland adigoon dowladda imika ahayn ayay Somaliland dowladahay, waayo dowladaadan 2012-kii kumeel gaar bay ahayd, wax dowlad caadiya ma ahayn. Somaliland waxaan ku 2017 laba bari waxa weeye dowladda ku faafinaysa. Marka laga imaado inta yar meesha dhexdeena taabaa, war anu si caafimaad qabna oo waxa weeye Somaliland waxa weeye dadka Ilaahay ku beeray aynaan u yar qabin waxa weeyaan.
Nio nio ma waa mahadsan tahay, fiiri, aad baa umahadsan tahay. Aniga warkaaga aad baa u fahmay. Dad kalena waxaan rabaa bal horta inay mataqaanaa comment gareeyaan. Waa halkaasaa mudgal, halkaasaa kugu soo xiray. Haddii kale waa kusiin doonaa haddii ay u baahato mar kale, laakiin waa inay dee arrintan laga hadlo. Kolley dee waxa ka hadashay maaha wax nagu cusub, waa iska usual stuff. Dee adiga baa lagu waardiyeeyaa, adiga qarax baa dhex fadhiya iyo dhiiga dhex fadhiya, adiga baa is ogoleyn, adiga baa is cunaaya, adiga baa burcadbadeeda, adiga baa saana. Anigoo intaas anagoo og baa still dee waxaa ognahay haddana inaa mataqaanaa shirkadan brand maaragtay Nike waa brand company waaye. Haddaa dee fake Chinese Nike soo samaysa waa loo jeedaa. Waana sheegi karaa. Marka horta Soomaaliya si kastaa wax looga sheego is original brand. Soomaaliya waa jamhuuriyad adduunka aqoonsan yahay, xuduudaha aqoonsan yahay. Marka Ethiopiana sidoo kale waa brand la aqoonsan yahay. Xuduudaheeda annagoo shaki xataa ka keenay oo dhulkeena naga haystaan, haddana adduunka waa aqoonsan. Marka waa mahadsantahay.
Alaabtan yar ee Ugandes baa idin waardiyeeyey iyo adinkaa 70 calanle iyo dee this waxa waaye mataqaanaa narrativekan dee muddo badan aan maqlaynay, laakiin dee calamada Maraykankaba waa 55 state. Maraykanka waa hal wadan adduunka aqoonsan yahay oo United States of America, but 55 states flag uu leeyahay. Wuxuu leeyahay sub flags oo kale oo xataa gobolka stateka magaalooyinka xataa waxay sii leeyihiin another flags. Waxaa jira still flags oo xataa aanan official ahayn. Kuwii waxaa jira confederate dadka wataan oo waqtigii madowga la gubaysan jiray rasistaha yacni mogta calanka oo dad taagta macno ma sameyn karaan. Calan meel ka taagan kartaa, laakiin dee officialityga iyo brand nameka muhiima. Nike waa kusoo qoran kartaa. Hadda aniga maqaayada Xamar ka furan karaa, McDonald's aan ku qoran karaa, laakiin it can never be the actual McDonald's kii brandkeed haddaanan dee ayaga aan license kasoo qaadan oona cuntadooda iyo qalabkooda aana keenin, ma koobiyeen karo, laakiin waa isku dayi karaa. Marka horta waa inaan kala fahno dowladda adduunka aqoonsan yahay iyo gobol iska hadla. Puntland baa hadda maalin kasta waxay dhahdaa waa idinka go'aynaa, maya confederate baan rabnaa. Maalin kasta ay bootaysaa. Puntland deked iyo canshuur ma dhiibto, ciidamo Soomaaliya ka socda Puntland ma joogaan, but still Puntland calanka waa ka taagan yahay. Somaliland way diiday, but still adduunka labadaba wuxuu aqoonsan yahay Soomaaliya ka tirsan yihiin. Marka ninkii hadalka igu xantaxantay, ninkii toos ii dhahaa, but still labadoodaba hadalkooda natiijo ma laha waayo. Soomaaliya waa Soomaaliya, Soomaaliyana waa intaas. Ama federal ha noqoto. Fiiri, caasimadii Bakistan waxay ahaan jirtay Karachi, markii dambe waxaa loo bedelay Lahore, Islamabad laga dhigay hadda Islamabad ah. Dowladaha magacyada hadda Ethiopia magacaan wato ma ahaan jirin magaca Ethiopia, Xabashaa la dhihi jiray, Abasinia la dhihi jiray. Magacyada way isbedelaan, maamulka iyo dowladaha way isbedelaan, maalin kasta isbedelaan, maamulka isbedela, madaxtooyaha isbedesha, wadanka xataa magaciisa la bedeli karaa. Wadan magac kale loo yaqaanay mar kale magaca bedelan karaan, caasimaday bedelan karaan, madaxweynaha la bedeli karaa, bad wadanka wadankii waaye. Marka Somali Republic iyo Somali State iyo Somalia iyo Somali Federal iyo macnaha waxaa waaye dowladda Soomaaliya ka wada Somali State, Somali government, ama federal ha noqoto ama central ha noqoto ama Siyaad Barre ha xukumo, Soomaaliya waa Soomaaliya, waa dowladdaas calanka buluuga leh, xuduudeeda loo yaqaado Raas Kambooni waaye. Magacaa isbedelayso is okay. Adduunka markii hore baa anagaa Soomaaliya u gudbinay, markii dambena haddaan anagaa dhahnay Federal Government of Somalia, FG, mataqaanaa Somalia, FGS aa la dhahaa, Federal Government of Somalia. Macna ma sameynayso waxaas oo dhan. Soomaaliya, Soomaaliya, hebel hebel hebel, no. Soomaaliya waddanaa la lahaa, xuduudeedana adduunka aqoonsan, Soomaaliya sevenka ah. Wax kaloo dhan si kasto macnaha waxaa dhahdaa Somaliland baa marka hore waraaqa soo heshay, hebel baa adaa ka sheekeynaya. I'm not listening, adaa ka sheekeyn kara. Maxaa dhahdaa? Fiiri, waxyaabaha la yaab kale waxaa waa Cabdullaahi Ciise waraaqdii uu UN ka geeyey, ninkii majarteenka ah, talaalkii vaccinationka cirbadii lagu duri lahaa Cabdullaahi Ciise, ninkii moral dhihi jiraa qaatay, shoodkii lagu duray. Waa ognahay Soomaalida waraaqi nin Cabdirasaaq Xaashi, ra'iisul wasaarihii Soomaaliya, waraaquu laqay, ma maqashay? Waraaquu laqay, BBC da laga wareysta waraaqdii. Waxaa la dhahay sidee musqush may kala soo waraaq ma aqaano dhaa, waa iska saxarooday, mowgiina ka mid ahayd mugta waxyaa iga soo baxay. Waraaqduu laqay siraa ku jirta. Hadda nin baa wuxuu leeyahayba Soomaaliyaba UN kama tegine, Michael Mariano oo gaal ahaa waxaa waaye asaaba waraaqaha Englishku yaqaanay ku leeyahay moogta, Englishku yaqaanayo Michael Mariano asagaa wixii kala tuuray. No, marka horta waxyaabaha iska dhehaysidii, waxyaabaha la iska dhahay iyo hebelaa dhahday iyo wax runtaana midi kale tahay. Soomaaliya adduunka Soomaaliya u yaqaanaa, Soomaaliya la yaqaanaa. Annagaa waxaan u baxsanay Federal Government of Somalia by constitution, laakiin adduunka hadda Google garay Soomaaliya markaa qorto calankaana kusoo baxay, buluugaa kusoo baxay. Marka kuso waxaan rabaa inaan siiyo ninka odaga Axmed oo asna muddo la jooga lafa qootay iyo Cali iyo Kaadiya. Axmed oo soo dhowow, maxaa kaaga baxay sheekada maanta ninkaa leedahay soo
Niyo mar dhawaa soo galay, waa mahadsantihiin aad iyo aad. Waa warkii u dambeeyay adaan ka tix raaco oo ninkii Maxamed horta Somaliland mushkiladda la haysta waxa qof khiyaali dad ku nool dhibkeeday leedahay. Somaliland khiyaali aaminsan yihiin, waa meel yar. Etoobiya hadda intaas leeyahay waxay leeyihiin xiriir aan la samaynaynaa, dekedayna laga dhisee, hadda mana iska celi karaan.
Axmed oo laakiin fiiri, ciwaankeena wuxuu ahaa moogtaa Abiy Axmed iyo Ethiopia moogtaa. Hadda ninkan odaga asaga Somaliland wax nooga dhigay mogiye, dee annaga ma rabin dee gobol Soomaaliya ka tirsan inaan waqti ku bixino moogta. Annaga waxaan ka hadlaynaa bigger picture aan ka hadlay, bigger cause aan ka hadlay.
Sida guudba macnaha isaga keligii ma ahan, isaga keligii ma ahan, madaxdooda xataa aaminsan, Muuse Biixiya aaminsan oo Faysal Cali Waraabe aaminsan oo yacni haddii xataa caawa la yidhaha dowladaad tihiin waa la idin fasaxay, meel dhul ku filana ma haystaan.
Dad ku filanna ma haystaan, mana isdifaaci karaan. Caawa haddii Etoobiya xiriir la sameynaya ay soo weerarto, dhulka dhan way ka qaadanee. Laasacaanood keliya iska difaaci waayeenoo hubkii dhammaa ka qaatay, macadaale Etoobiya xiriir la sameynaya. Taas waa iska kaftan. Waxaa soo hartay sida guud dalkan midnimo iyo waxaa lagu ilaalin karaa wadajir, inuu wadajiru wax ku yahay. Laakiin haddii gobol gobol nin walba yidhahdo gobolkayga macno ku leeyahay, macno ma ku yeelan karo, because hal gobol wuxuu tari karaa male. Puntland keligeed wax ma tari karto, Somaliland keligeed wax ma tari karto. Soomaaliya waxay macno ku leedahay oo adduunkuna looga gadi karaa inay Soomaaliya guud tahay sida loo aaminsan yahay. Taasaan ku horumari karnaa. Itoobiyana waa waxaa la sheegaya waa iska war, waa iska damac, laakiin ma samayn karaan. Wax walba waxay uga xiran yihiin Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliya heshiis aysan ka soo gelin ma ka samayn karaan, mana ku qaadan karaan. Muse aaminsanahay deked Villa Soomaaliya waxay awoodaa inay tiraahdo mashruucaas dalkeyga ma laga fulinayo haddaysan raalli ka ahayn Soomaaliya. Xasan Sheekh hadda kor soo hadlaa, waa dhegeysateen markii
Axmedow, Villa Soomaaliya way ka hadashay dowladda federaalka Soomaaliya, wasiir dowlaheedii arrimaha dibadda Cali Balcadaa sheegay, wuxuu dhahay Soomaaliya inay wax kala bedelato ama iidoor wax la kala doorsado Soomaaliya diyaar uma aha. Soomaaliya iidoor diyaar uma aha, macnaha wax la kala bedelato diyaar uma aha. Mugta Axmedow?
Sida guud aan ka hadlaa, macnaha damaca Etoobiya ma ka hirgelaa Soomaaliya, soo maha, oo dekedaha ku saabsan?
Yani mogtahay, maya, hadalka ayaa wuxuu ahaa, mogtahay, waxaa fiicneed saas inay Soomaaliya samayso oo adaa ogeyn mogiye. Markuu Abiy Axmed dhahay dekedan hana lagu bedelo ama korontada kasoo baxda dhaamka oo jeer ama dhul beeraha idin siinayna ama mataqaanaa 30% Ethiopian Airline Commission baa idin siinayna, markuu ka hadlayay Eritrea non specific ayay wasaaradda arrimaha dibadda uga hadashay. Afhayeen aan la magacaabin baa ka hadlay, wuxuu sheegay Eritrea diyaar umaahan Casab inay qofna kala hadasho ama dekeda Casab mataqaanaa Asmara ku taala. Soomaaliyana waxaa u hadlay wasiiru dowlaha arrimaha dibadda, wuxuu sheegay Soomaaliya ganacsi iyo dekado oo lagu kala ganacsado inay diyaar u tahay, laakiin Soomaaliya diyaar uma ahan inay deked wax ku bedelato, yacni dhulkeeda taaka ka mid ah inay dhul kale ku bedelato diyaar uma ahan.
Yes,
Marka waxaa dhahda mugtahay Soomaaliya inay dhahdaa ficneed, wayba dhahdaan ku yidhi Soomaaliya is not ready, Soomaaliya rejected, Soomaaliya rejected Abiy Axmed offer mugta.
saas waaba adduunka. Khalaas, taas ma ogeyn, taas ma ogeyn inay dhahday. Waa mahadsan tahay. Almuhim, horta adduunka wuxuu yaqaanaa dekado lagu ganacsado oo adduunka kuteeradiisu maraan oo badeecadiisu kasoo degto oo laga kira laga qaado, sida hadda Mombasa oo kale, waddankan Kenya waxaa ka ugu yaraan afar shan wadana ku xiran oo alaabta uga soo degtaa. Saasoo kale adduunka waa la yaqaanaa, businesska adduunka uu dhex mari karaa, business to business aa la yidhaha. Laakiin dalkaagaan qayb ka mid a qaadana wax adduunka ma shaqayso. Iga gado ama iga ijaaro, anigu aan iska haysto waqti dheer ii qor, waxaas ma shaqeeyaan. Si kastoo dowladdu daciif u tahayna, laakiin dowladnimadii guud iyo magaceeni wuu jiraa, adduunku yaallaa. Taas marka ma suuragelayso say ila tahay. Soomaaliyana nin kastoo isku daya oo damca, ama gobol ha joogo, maamul goboleed ha joogo, ama federaalka xataa hadduu joogo, uusan dhaqaajin karin. Hadda xilligii Farmaajo xan waxaa jirtay Etoobiya dekeda la siiyey, wax noocaasa la sheegsheegi jiray. Aduu akhirkiina waxaan raadlahay inay ku dhammaatay sida hadda aan aragnay, iska siyaasada eed. Damacan xilliga Farmaajo soo bilowday, hadda ma bilaaban. Marka Soomaaliya waxay macno ku leedahay markii xataa isbeysyada lagu jiro, nin dadku markay hadlaayaan, nimaa wuxuu hadlaa gobol yar uu kasoo jeedo, wuxuu leeyahay annagu saanaan nahay, Soomaaliya inteeda kale uma baahnin, horumaraan leenahay, dekedaan leenahay adduunka. Laakiin maanta waxaa la maraa hadda waxaa laga xun yahay oo aad Afrikaanku uga xun yihiin iyo xataa dadkii kala jaray waddankan South Sudan la yidhaahdo, waxaa laga jaray Sudan, waa aad looga xumaaday Afrikaanka kale. Hadda marka haddii Somaliland hadda 100 sano kale xataa ay sii joogto, ma aqbalayaan inay la kala go'o, Soomaaliya la kala gooyo, qaabkay u fakarayaan marka la fiiriyo, sababtoo ah waxaa bilaabanaya Afrika oo dhan in la kala jarjaro. Qolo dad badan oo waxaa jira la isku hayo oo israbin oo laakiin midnimo guud la isugu hayo. Afrikaanku marka ma yeelayo, codna wuu leeyahay UN-ka. Marka caddaanku xataa hadday aqbalaan, Afrikaanku ma aqbalayaan in dowlad Afrikaan la kala jaro. Marka Somaliland walaalaheen, anugu waxaan dhihi lahaa waqti dheer hadda aad Soomaalinimada ka maqan tihiin.
Axmedow, inaad yaro waxoogaa yaro waxaa moodaa adduunka hadda 1945 world order soo baxay markii ay guuleysteen Maraykanka iyo Ingiriiska, ay ka guuleysteen Jarmalkii iyo Turkidii iyo Talyaanigii isla socday, ogtahay. Laakiin dee reer galbeedkii ayaga hadda morally fail noqday.
Hadda waa ogtahay BRICS la sameeyey, China iyo Ruushka iyo balaya midoobaysa. Marka hadda waxaa muddaa adduunka mogtahay sida aan naqaanay waa inaan dee dowlad kale weerarin, should respect mataqaanaa sovereignty integral dhulkeeda iyo waxaas. Hadda laakiin dee waxaa muddaa dee ciddii cid ka awood badan ay qabsan karto xogaa mogtahay, waxaa la gelayaa xaalad oo turbulence aa la gelaya, waxaa la gelaya meel jagjagaa la gelaya mogta, waa la isku guuri karaa waqtigan mogta, Camadow.
Maya, haddii wixii dagaal oo Soomaaliya lagu soo qaado waa meesheeda, laakiin waxaan ka hadlaa Soomaalida dhexdeena annaga ah in aan iska dhaafno meelaha.
Laakiin ha filin macnaha hadda Falastiin sida Gaza loo duqeynaa markaa aragtay, yani ha filin de Ethiopia hadday Soomaaliya beri soo weerarto, dee reaction oo cadaanka waxaa ka dhalanaya oh my God, yani cadaanka madax ma saaranayan gacmaha mugta, waa u jeedaa.
Maya,
Hadda adduunka u jeedaa waa la is inkiraya hadda.
iyo Soomaaliya horta Etoobiya colaad gaamurtaa ka dhexayso waqti dheer ah, ilaa dagaalkii 1964 laga soo bilaabo waa la yaqaanaa. Laakiin waxaan anigu aaminsanahay Etoobiya xataa inaan ahaano laba dal oo derisa oo nabad ku wada nool. Adduunka colaad inta ay siyaasad oo nabadeed lagu heli karo 100% waxay ka jaanis badan tahay in siyaasad dagaala. Etoobiya waa dal nagu dhow, waa dal derisa, waa dal Soomaali ay ku nooshahay. Marka wixii xataa naga dhexeeyo oo dhulkaan la leeyahay waa la maqan yahay. Ama aaminsan in lagu keeni karo xabad xilligan iyo xilli u dhow, sababtoo ah Etoobiya haddii la yidhaahday Soomaaliya ha dagaalaan waa dareemi kartaa, isku baawar iyo isku awood maahan. Tan labaadna macno ma noo samaynayso inta la baaboo xataa haddaan guulaysano, inta Soomaalida kala bar baaboo barka kala hore ay guulaysto, wax macnaa ma samaynayso. Marka in adduunka dowladaha dariska heshiis lagula noolaado, dowlad dowlad qabsan kartaa ma jirto. Hadday hatana soo weerarto annaga xoog naguma qabsan karto.
Waa mahadsan tahay Axmed, aad waa mahadsan tahay. Su-aasheeda waxaan ku weydiiyey waxay ahayd moogtahay inaad xogaa prediction mustaqbal kusii samayso, because wixii adduunka world order waa ognahay. Aniga waxaa shakiga jiraa inay wixii hore shaqayn doonaan. Waa mahadsan tahay Axmedow, mood ay gelisaa. Waxaan siin aad baa u mahadsan tahay. Waa ku siin doonaa mar kale haddii aad nala joogto cabaar. Aan soo dhaweeyey marka ninka adaga Cali Warsame, soo dhawo Cali ow.
Waa mahadsantahay Doctor Maxamed walaal, horta male maqlayaa?
Ha, si fiican baa lagu maqlaa, ku soco.
Khayr, waan salaamaya okay dadka gudaha ku jira dhammaantood. Runtii aad baan kaaga mahad celinayaa Doctor Maxamed oo qolkan aad daadihinaysay spacekan aadka u culus oo aad arrin xasaasiyana kaga hadlaysay. Run ahaantiina saad hadalka u qayminaysay iyo saad u waday wadaniyad badan iyo magaranaysa xamaasada arrintaa ku saabsan baan kaa dareemayay ku saabsan dabca Etoobiya. Markaa dad badan odayaalna waa ka hadleen, Adeer Axmed iyo rag kale iyo ninka odaygaha Dubbada halkaa jooga Etoobiya Addis Ababa jooga kasoo hadlay muddaan hadda qolka ku jiray, markaa si fiican baa loo qaadaa dhigay. Marka saddex qodob baan rabay inaan ka hadlo. Mid waa damaca Etoobiya iyo Abiy Axmed, midna waa dayacnaanta Soomaalida iyo kala daadsanaanteenna, midna waa mataqaanaa dudmada Somaliland iyo halkaas dhowr qof ina taataabteen. Haddaan taa hore ku hormara ee Etoobiya, dee Etoobiya waad ogtihiin ciidamo mariinisa waa samaysatay muddo horeba, muddaba ciidamay waday tababaraysa. Arrintaasi markii Etoobiya ciidamadeeda la ogaaday iyadoo aan bad lahayn, it raises eyebrows a lot of Somalis mataqaana arrintaa skeptical bay ka ahayn, aad baa looga sheekeeyo dee arrinta dareenkaasi wuu jiray muddaba. Itoobiyana run ahaantii dee deked la'aani ma hayso, sidii saaka maanta in badan qolkan lagaga hadlay, dhinaca Laamiyo Kenya ha ahaato, dhinaca Eritrea ha ahaato, Jabuuti ha ahaato, ama mataqaanaa dhinaca Soomaaliyaba dekado badan bay haysataa oo ay si badan garanaysaa ula macaamisho wax uga soo degaan. Laakiin waxay rabtaa dekada ay garayso oo ay yeelato oo aysan kiraysanin oo xoog iyo xeelad kay doonto wax ku qaata ay qaadato. Arrintaasna waa arrinta Doctor Maxamed oo qolkan maaragtay daadihinaya maanta aada ugu hadlay, waana arrinta ay tahay run ahaanta inayna wada taabato bulshadeena Soomaaliyeed meelaynu joognaba, ay tahay inaynu aada ugu gilgilano. Dabcan laba wejiba way yeelanaysaa. Dadka Soomaaliyeed inay dareenkaa qabaan arrintan way ka duwan tahay dekada kiraysanaya ama dadka Soomaaliyeed mid oo wada muuqato xoogaa marka dhinac laga eego. Etoobiya oo dal weyn oo ilaa 120 milyan lagu sheego oo magaranaysaa inay consumer u noqdaano dekedaha Soomaalidu ay noqdaan meel ay wax kala soo degto, ganacsina dhex maro, qof walba business viewga marka laga eego arrintaas way qurux badantay, cid walba way soo dhaweynaysaa. Laakiin deked ay own garayso oo yeelato oo property Etoobiya noqotaa, dee taasi wax la yeeli karaa maaha. Waad ogeedeenoo dhulkii halkaas innagu isku qabsan jiray badda ahaaye, innagii Kenya isku qabsan jiray muddada badan muranka soo taagnaaye, ilaa iyo international criminal courtkan isla gallay, waa inagii ka hadlay. Marka arrintan Etoobiya damaca ay wadato runtii waan aaminsanahay sida Maxamed u dhigay inaan la yaryaraysanin. Arrintan arrin dulasiyaba u eg tahay, waayo markan ciidamadii hore ay u samaystay Etoobiya eegno, Abiy Axmed warka soo celceliya aanu eegno, somehow lobby Soomaaliya inay samaysateen aanu eegno. Waayo waxaan arkay dad reer Awdal iyo dadka ma taqaannaa meelaha qaarkood somehow aa moodo inay normalize garanayaano arrintaas ay aad magaranaysa isku dayaanba inay u noqoto inay dee magaranaysa ay amoodada xitaa dhulkii Soomaaliyeed qayb ka mid ah inuu qabiil Soomaaliyeed waddan kale kuwa biiri karo oo kale inuu muuqato. Inkastoo badan ka soo horjeedaan, laakiin dad saa dhahaya waraaqa la soo saarsaray ayaamo hore markii warkii weli qaybtii warka shabeeta maaha kii hore, arrintaas aad bay u tareer garanaysay. Marka laba wejiba in laga eega waa muhiim dadkeena bulshadeena Soomaali guud ahaan in Allah tahaato ay dhaguhu taagnaadaan oo arrintaa ma garanaysaa ama ha ahaato dadka si guud in maaragtay looga arrintaas aan loo dulqaadanin loo buushgareeyo waa muhiim. Waxayna arrintaas waajibkeedu saaran yahay oo ay tahay inay ka jawaabto waddankana u dhaaratay dee dowladdeena dowladdaanu leenahay haba tabar daraato, laakiin de waa dowlad legitimate oo maxaa la ma taqaannaa territorial integrityguna markay noqoto arrinta ma taqaannaa sugnaanta xuduudaha waddanku, waxaa waajibku saaran yahay dowladdeena federaalka Xamar fadhiya ee Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha ka yahay, ra'iisul wasaare Xamsina uu ka yahay, Xamsan ninka Xamsan ra'iisul wasaaraha ka yahay. Arrintaas uma taallo. Dad badan qolkan waxay kaga hadleen Somaliland iyo it happened to be inay Saylac Somaliland tahay. Somaliland waa faction yar of Soomaaliya ka mida oo duday. Marka Somaliland hadda u imaanaya, Somaliland arrinteedu dowlad maaha. Anaaba ka soo jeeda gobollada waqooyi, weligeena ma aaminsanin inay dowlad tahay, haddana ma aaminsanin, sababtoo xitaa haddaynu Somaliland isweydiinin laftarkeeda, Somaliland waxaa la yidhahdaa dadka reer Somaliland ku doodaan gaar ahaan waxaa soo asaasayoo waa kanoo waanu soo dagaalamayoo SNM baanu ahaan jirayoo Ilaahay waa kuu ronya xorriyad baa la qaatayoo waxyaalo badan mataqana marka inaan ku soo waceliyo dadka qolkuu jira waa ka dharagsan yihiin. SNMta laftarkeeda xitaa haddaad eegtid estu maaha moogtay Somaliland ma waa Somalia National Movement ama ururka wadaniga Soomaaliyeed. Marka xitaa berigaa nimanka dagaalamaya oo mataqaana dowladdu siyaa beri la dagaalamayeen jimka in la bedelay raban mooyaane goytaan ma ahayn. Marka Somaliland oo saa ku asaasantay magaca xitaa Somaliland laftarkiisu markaa sii eegtid Soomaali iyo land weeye, waa dhulkii Soomaaliyeed. Marka dhulkii Soomaaliyeed inaad tidhaahdo adiga oo Soomaaliya waad iska fogeynaysaa. Dadka meesha ku jirna waa Ingiriis wada garanayaan, inaad turjumaad baa nagama baahnaa, laakiin Ingiriiskii baa arrin magacan bixiyey, isagu way ku habboonayd inuu dhaho dhulkii Soomaaliyeed, waa isagu dhulka ma lahayn. Laakiin adigoo Soomaaliya inaad tahay dhulkii Soomaaliyeed, that's an adab, waa nooc crazy laftarkeedu. Marka Somaliland dowlad maaha, waa cadho majin ka kacday, iyagana laad baa lagu kiciyey, baraankigaana waa la soo afjaray. Midnima maalin waa arki doontaa inuu Xamar loo soo kala dheereynayo. Taasaan ka dhihi lahaaya. Maxaa kuu soo hadhay? Kala daadsanaanta Soomaalida. Dabcan Itoobiya damaceedan iyo Itoobiya waxaa la yidhahdena marbaa ka soo hadlaysa arrimaha dekedaha marka laga hadlayo, innagoo aynu noqono ma taqaannaa waxa la yidhaahdo low hanging fruit aynu noqono, mar walba aynu Soomaalida shaki badan muujiso. Soomaalida tabar ahaan bay soog tahay meeshay taallo. Marka dee in maaragtay haddaynu bulshada Soomaaliyeed iyo dowladdeena inagoo garbaha heesaasano, weliba markay timaado in waddankii la soo damaaciyo Itoobiyana, waxaan aad u dhibsaday dhowr qof hadalladooda run ahaantii, qolyo dhinaca Itoobiya ka hadlayay oo somehow Itoobiya dad badan oo Soomaaliyeed baa degan oo dadkaasi dekad helaan oo noolaadaan, maxaa lagu diidayaa? No, dadkaasa nalaga haystaa, rabnaa inaan Soomaalida ku soo celino. Dhiigga u kiciyaan kuwaasi. Maxay tahay dadkan? Dad badan baa ilaa maxaa ku sheegay NFD oo dhan baa waa Soomaali. Markaa dadkaas Soomaaliyeed baa waxay kaaga dhigayaan siduu hadalkii Abeebay validate garanayaan ahaa Soomaalida ka odhan dekada haysataaye, idinkana qolan Itoobiya joogtay maxaa dekada idiin diiday? Marka taas waa runtii waa gef aad u weyn hadallada noocaas oo kale. Dabcan inay inagu wadda Soomaaliya saa u doodayaan, xitaa nin mar hore kelmadaas ku dhahayay sidaa gabadh meesha kula hoosta garanaysa weydiinaysa olada lafta Soomaali ma tahay, Soomaali buu sheeganaya, haddana Itoobiya advocate u ahaa. Dhibaatooyinkay ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid ah qaar Soomaaliyeed oo sida hadda nin kaloo dhinaca koonfurta jooga dhahaya uma diyaarsan inaan meesha la Seylac ka dagaalamo oo kale. Haddiiba ay noqoto Soomaaliya Itoobiyana isku qabsato, waa markay timaado in waddankii waddan weliba Soomaaliya iyo Itoobiya marka laga hadlayo, Soomaaliya iyo Itoobiya taariikh xun baa soo dhex martay, cadaawad badan baa ka dhexaysa, weligeena isu calool fayoobay, Soomaaliya dhan way og tahay. Waa sababtana keenaysa mar walba marka Itoobiya arrimaheeda maaragtay laga hadlayo dadka Soomaalidu inay ma taqaannaa mar walba ay aad vigilant u yihiin. Marka waa muhiim dadka Soomaalida inay isku duubnaadaan, dowladoodana taageeraan. Dad baa hadda qolyaha dhinaca Somaliland u hadlay waxay leeyihiin Soomaaliya kala googo'an oo 15, maxaan ku sheegaa intaasoo maamul iyo maamuladan. Hadda shalay waxaan ku jiray qol ku hadlayey nin xildhibaan hore ahaayo, Professor Dalxa la yidhaahdo. Run ahaantii xilliyadii federaalku bilowga ahaa iyo dowladdu Baydhabo fadhiday Jawhar iyo Qaabkay ku shaqayn jireen markuu shalay aad ugu hadlay waan yaabay inaan aad u horumaray, wax badan soo dhowaadeen baad fahmaysaa. Inta maaragtay xoogaa isfahan la'aanta dhex taagan maamul goboleedyada, dabcan maamul goboleedyada marka la include Somaliland way iska soo dhammaanaysaa iyaduna oo maaragtay arrintan waa ma taqaannaa with time way dhammaanaysaa, laakiin wax badan baa qabsoomay. Dowladda Soomaaliyeedna guul baan u rajaynayaa dadka Soomaaliyeedba. Waan kugu soo celiyay Maxamed, aad baana kaga mahad celinaya qolkaas aad u daadinaysa Doctor Maxamed. Runtii meel fiican baad marinaysaa, waana waa salaama dadka qol ku jira, waan igu soo celiyay.
No, Cali, waa aad baa u mahadsan tahay. Waxaan la yaabanahayba hadday, I think, isku meelaan ka hadlaynaba. Qofkii haddaay ka hadlay, muud gal Cali oo adoo mahadsan, isku meelaan ka hadlayn. Qofkii haddaay aan su'aasha weliba intaan hadalkii marka hore ka shakiyey baan kaleer la weydiiyaan ku yiri dhulka Soomaaliyeed ee Soomaali Galbeed ma Ethiopia ma xoog bay nooga qaadatay mase dee dadkaas baa marka Ethiopia ka yimid yihiin buu igu dhahay. Marka dee waa run, maanta on paper Ethiopia uga mid yihiin, but ma rabitaankooda way yani xabashi ma canjeerada daafida ay jecleeyeen saa bay u qaateen calanka Ethiopia, mise dee dad badan baa uga laabay Soomaali 77-kii xoreyntii Soomaali Galbeed, kumanaan miyaa uga dhimatay? Dadka Soomaalida guud ahaan ma yihiin dad wax ka maqan yahay oo aaminsan wax ka maqan yihiin? Of course waxaa dad badan ay weydiin karaan dee Soomaalida mogtahay munaafaqadooda. Hadda Yuhuudda markii Jarmalka uu soo laayay 6dii milyan, dee wuxuu ka dhigay Yuhuudda dad active ka dhigay, shaqaysta, adduunkana hogaamiya dhaqaalaha Yurub iyo Maraykan iyo kulli. Qof kastoo Yuhuudna waxaa loo sheegaa dee in aad yani 6 million laga dilay, dad adduunyada ku nool laga dilin, saas daraadeedna ay noqdaan dad maaragtay halkii qof inuu u dhigmo shan qof. Marka dee Soomaalida maaragtay dhulkaana laga qaatay, dad ka maqan yahayba uma dhaqmayno, but rather dee intii aan haysanay jamhuuriyaddii baan rabnaa inaan dhahno dee intanna qaado, adna intan qaado, adna intan, ama dekedeedaba kaalay iska qaado jaro mugta. Dadaa waxay ku leeyihiin oo dekedihii Berbere iyo Boosaaso iyo Xamar iyo Kismaayo iyo Amxaarada waa la siin lahaa, Seylac baa horumar loo diidan yahay. Laakiin dee dekedahaasoo dhan macnaha hadda aniga Farmaajo dadka taageersanaa kuma jirin, waxaan ku jiray dadka aad uga soo horjeeda. Laakiin soo xasuus heshiiskii Abiy Axmed iyo Farmaajo waxay ahaayeen afar dekedood in la maalgeliyo, iyadoo laga duulayo Soomaaliya inay dekeda leedahay, Itoobiyana inay suuqa leedahay. Itoobiyana maanta maadaama dowlad dhisan oo authority la tahayna inay soo jiidan karto maalgeliyaal, damaanadna ay siin karto alaabta Soomaaliya laga keenay Ethiopia la geyn doono. Haddii Soomaaliya iyo Ethiopia ay wada shaqeeyaan, improvement security inuu imaan doono, yani fahan noocaas oo kalaa si kastaba ha u qaraaraato. Waaba la soo dhaafayba warkii hore, war soo dhaaf. Hadda ninkan warkiisa lama inkiri karo. Ganacsi ma rabo, wuxuu rabaa, wuxuu ku leeyahay hadda maanta u dambeysay, ma shalay ahaa, shalay hadalkiisa u dambeeyay wuxuu ahaa wadamada deriska annaga waa fahnaa, ayaga maxay noo fahmi laayihiin? Annaga Al-Shabaab baa Soomaaliya haysta, dhib ciidamada u dirnayno, ma garatay? Marka Itoobiyana dee deked la'aan baa haysata, marka waa inay dee fahamto, ma garatay? Waa inay fahamto. Marka hadda wuxuu rabaaba, macnaha wuxuu rabaaba qorshihii AMISOM ee Ethiopia lacagaha ku qaadanaysay ee ciidamada AMISOM ee weliba codsatay, codsigeeda ayadaa codsatay, waxay dhahday Uganda iyo lacago badan ay helaa, askariga Ugandes $1000 buu helaa, Ethiopian $50 buu qaataa, hebel hebel. Yani qorshihii dee Soomaaliya looga faa'iideysanaya reer galbeedkii iyo Al-Shabaab iyo argixisadii iyo mashruucii Ethiopia ayada codsigeeda kusoo gashayba, ma garatay? Weliba dadka Soomaaliyeed kala bar ayagoo dhahay dowladaha dariska ma rabno, Kenya ma rabno, Jabuuti ma rabno, Ethiopia ma rabno. Haddiiba dad ajnabi noo imaanayo, dowladaha xuduudaha aan naga dhexayn noo imaadaan, yani that was waxay ahayd adduunyada international law. Ethiopiadii isku soo qasbaysaba ayada, Ethiopiadii aaminsaneed ba Al-Shabaab Ethiopia intuu soo weerari lahaa Soomaaliya kula dagaalama, Mustafa Cagjaraa ka mid ahaa Ethiopiadaas. Yani 2 sano kahor waa ninkii dhahay Hiiraan baa waxaan ka dhigayaa buffer zone. Waa gobolka Hiiraan, waa gobolada Soomaaliya dhan isku xira, waa I think 18 gobol Soomaaliya hadduunan macnaha Banaadir hadduunan ku xigin, waxaan u malaynayaa dee of course markaa dee waa inuu Shabeellada Hoose oo kale beeraha ugu badan ee Soomaaliya waa inuu ku xigi karo mugta Hiiraan mugta, at least waa inuu importancegaas leeyahay geographical locationka iyo maxaa la lahaa iyo kheyraadku leeyahay. Markaasuu wuxuu dhahay Hiiraan wuxuu noqon doonaa galbeedka Hiiraan buffer zone Al-Shabaab. Marka Itoobiyada ayada laftirkeeda ciidamo usoo diraysa Soomaaliya danteeda ayay ilaashanaysaa. Waxay rabtaa maanta inuu abaal nooga dhigaba oo aynu Al-Shabaab aan kula dagaalamay, marka bad isii. Yani marka waxaan ka baqayaa Abiy Axmed Maalinka dambe inuu dhaho Xasan Sheekh Maxamuud Addis Ababaan kusoo dhaweeye, bad isii. Farmaajo isalaane, bad isii. Magacayga Axmed aa la lahaa, Soomaali badan Axmed la baxdee, sida adeer Axmed oo hadda maayga sugaaye, bad isii. Waxaan ka baqaaba ninkan markuu Soomaaliya ka fikiraba kushitigaa isla nahaye, bad isii. Walaa tuugsi waaye. Waxaana ninkan ka hadlaya tuugsi, laakiin dee haddii loo diido uu rabo uu leeyahay awoodaan wataa waay mugta. Marka taas de maahan mucaaradi muxaafad, nabadii nolol iyo Damujidiid iyo Farmaajo iyo Xasan Shiikh iyo maahan. Etoobiya dhulka ay rabto waa dadka Soomaaliyeed oo Jamhuuriyadda ama wadaniyiinta Soomaaliyeed waa inay kulli ay wada fahamsan. Dee ninkii wax raba de waa ninkii meesha u joogto, ninkii aaminsan. Marka aniga gobol hebel aan ka imaaday, gobol hebel kale waxa ka dhacay maxay galay? Yani ninkaa ma fahamsana stateka ama wax la dhaho qaran ama wadan wax lama fahamsana. De casharo kale u baahan yahay, casharadeena meesha ma fahmi karo, wuu ku wareeraya spacekan, sababtoo spacekan anaga waa spacekan waxaa ognahay waxa noo dhexeeya iyo doodaha isku haysano waa naqaanaa, meelaha anaga isku weerarna waa naqaan. Laakiin markaan ka hadlayna de Etoobiya bad Soomaaliya rabtaa, dee waa inuu horta u noqdo qof kastoo Soomaaliya arrintaa qusayso. Somaliland xataa issueeda wuu ka wen yahay arrintan, wixii kaleba iska dhaafba, mucaarad maxaafadba kasoo tagba. Ninka Somaliland kasoo jeeda dekedan Zeylac asagoo weliba qiraaya Somaliland iskama difaaci karta Etoobiya, asagoo og, asagoo qiraaya, haddana kama yeelayna marka inuu dhaho Somaliland baa lagala hadlahayaa, Zeylac Soomaaliya uma taalo. Taas mogtahay nama qusayso warkaas annaga. Zeylac Soomaaliya kuma hadla, Somaliland kuma hadlayn karnaba. Somaliland waxyaabaan ku hadlaynaa Hargeysa amnigeeda caawa ku hadlaynana, of course waa aad ugu amaanayna. Hargeysa waa nabad, Burco waa nabad, Berbere waa nabad. Somaliland way ka adag tahay, laakiin Somaliland dee kacdoonka oodalna of course kama adka xataa. Iska dhaaf Etoobiya, iska dhaaf Khaatumana, waaba ognahay meesha ku dhamaatay mugta. Marka horta runta in laga wada hadlana waa meesha u dambeysa. Barnaamijkana marka haddaan Amxaara ka hadlaynana, Somalilandna ceebkeeda maaha waxaan ku faafinayno. Somaliland issueeda waan isku haysana, waa ognahay waxa ay ka hadlaan dhalinyarada Somaliland ka hadasha ee raba Soomaaliya kala jarto, waa naqaanaa waxay ka hadlaan, waana ka dhiibanay fikradeena, dad badanna hore uga soo dhiibteen. Marka laakiin meeshaan waxaan ka hadlaynaa wax aniga iyo adiga naga weyn, adigoo Somaliland aaminsan, anigoo Soomaaliya aaminsan, anoo midnimo aaminsan, anigoo xataaba maamul goboleed oo inuu keligiis go'a iska aaminsan ba hadda aanu go-in weli aaminsan xataa haddaan rabaa noqdo. Laakiin tan waa mid naga wada dhexaysa, waa derbigeeni waaye. Soo macnaha dhulkii naga maqan. Horta waxaan la yaabanahay, fiiri, ani horta waxaanba la yaabanahay mataqaana ninkan marka waa ciyaarta waalada waxaa waaye mataqaana waxaa la dhahaa maxay ahayd, toosan iyo gudban. Ciyaarta waalada marka la ciyaarayo, toosan iyo gudban. Qofkaan ciyaartanba maba isla ciyaaraynaba, toosan iyo gudban nagama dhexaysa. Ninkaan markaas aragno warna isku dhufanaynaa. Waa Ethiopia already dhul naga haysatay. Dhulkii markaan ka hadli weynay, jabhadihii u dagaalamaya ONLF markaan niyad jabaynay, markaan Qalbi Dhagax dhiibnay, mogtahay ONLF markii la heshiisay Ethiopia waxay ahayd Qalbi Dhagax markii la dhiibay kadib. Dadka qaaraa dhibsan doona warkaas mogtahay, laakiin de meeshaan runtaa ka hadlaynaa. Qalbi Dhagax markii la dhiibay kadib ayay ONLF waxay heshiis la gashay Abiy Axmed, markaasay ONLFna hub ka dhigtay. Maanta ma jirto jabhad ka dagaalanta Soomaali Galbeed oo hub wadata, ma jirto. Jabhaddii keliya ee burburka Soomaaliya inta burbursan dagaalamaysa waxayd ONLF. ONLFna markii Qalbi Dhagax la dhiibay kadib ayay Casmara kasoo guurtay, markaas heshiiska la gashay Etoobiya, haddaa ogtihiinba. Marka Etoobiya maanta marka waxay og tahay inaan dhulkii lagu haysanin. Now marka Etoobiya marka hore difaacay ku jirtay, hadda difaacay kasoo baxaysaa, weerar waay. Marka hadda now dhulkii maxaa iigu dari kartaa waay. Marka dhulkii aa hore kaaga qabsaday maxaa iigu dari kartaa? Qofka marka intaa fahamsan sheekadaa ku socda, dee qofkaan fahamsaneenna maalin kale aan ka doodno waxyaabaha yararkaa iyo Soomaaliya iyo hebel iyo gobol hebel iyo gobol hebel aan ka doodno. Laakiin meeshaan waxaa waaye Etoobiya sidee fikirkan ee ataagga ah looga ceeriyaa oo difaac loo geliyaa? Sidee Etoobiya Dirdhaba loo weydiistaa? Hibanuura haysteedii Dirdhabaana iskale, sidee meeshaas loo gaari karaa mar labaad waay. Waxaan rabaa marka adeer Axmed aan siinayaa, inta kale usoo laaban doonaa insha Allah. Dad kale way sugaayeen, waa ogahay, ha iga raalla noqdaan. Adeer Axmed, soo dhawow.
Adeer Maxamedow, waan ku salaamayaa mar labaad, laakiin dee haddii runtaa laysku sheego biloo dad badan oo.